Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada kubadda cagta. Waxyaabaha ugu weyn waqtigan baanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ciyaaraha Olombikada iyo weliba ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska, warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha min Arsenal iyo la wareegida weeraryahanka culus ee Victor Osimhen. Iminka PSG ayaa meel la saaray. Waxaan eegi doonaa xataa wararka ku aadan Chelsea iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, nooc madow subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like tan isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waadi salaam asxaabta, bal maqaarkii baan eegi doonaa. Inta barnaamijkeenu gudagelina aan u ducayno walaalahayn laabta ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Warkii waqtiga kan ayaanu kabti kaleta ka dhigaynaayo, iyadoo maanta 2 isbuuc kaliya ka harsan tahay inuu baasmo horyaal kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League. Waxa weeyaan horyaalkii baa soo laabtay oo maqaar hadda ayuu dib u bilaabmayaayo. Maalmihii waxaa la gelayaa jahwareerka ahaa ee maalin ay kugu xumeed, maalin aad dabaaldegaysay, hungur horyaalowna uu ku hayo niman baase baarbaryahan ku baashaalaya geedkii. Taa waa taa. Dhankan kubadda cagta waxaa aad cumada loogu tuurayaa xulka Masaarida, xilli maanta Morocco inay soo baxday. Masaarida caawa iyana iyagoo u jira keliya daqiiqado uun in ciyaaraha Olombikada laga reebo ayaa daqiiqadii 88aad madax u dhaliyay ciyaaryahan Ibrahim Adel. Kadib extra time la aaday, rigooryaal bay ku garaaceen Paraguay, semifinal bayna iska xaadirisay faraacintii Masaarida ahaa. Taas ayaa ka dhigan marka Egypt iyo Morocco in labo cajab ah ay joogaan final, semifinalka ciyaaraha Olombikada. Waana markii ugu horeysay story weli runtii laba wadan oo Afrikaana markii ugu horeysay ever weeyaan Olombikada ay semifinal gaaraan. Afrika ayaa intaas khatar ay soo noqonaysaa, macnaha cimaamad bay yeelatay runtii, oo weliba nimanka la yiraahdo Morocco ayaa ina halis badnaan jiray oo World Cup semifinal ka gaaray, iminkuna markii ugu horeysay ay Olympic ka gaareen ever semifinal. Yaa wax weeyaan taariikh bay sameeyeen. Markii ugu horeysay ever ay World Cup semifinal ka gaareen, waxayna wadan kaliya Afrika middaa sameeyey, iminkuna Olympic ka sameeyey middaa. Marka laba wadan oo Afrika ayaa meesha isugu tagay habeenka, xilli Ashraf Hakimi uu maanta gool dhaliyay runtii, familkiisa halka ay joogeen. Waliba Hakimi waxa la arkay isagoo niid u dhisay ciyaartooga ay ka badiyeen ee USA, iyadoo ay gabagabo marayso iyana waa ku gaari doona midda. Spain ayaa maanta isna soo baxay oo semifinal gaaray. Spain marka waxay ku aadeen Morocco, saddex gool ay ku badiyeen runtii. Spain saddex gool ay ku badiyeen. Wiilka Barca u ciyaara ee la yiraahdo Fermin Lopez ayaa laba gool dhaliyay runtii 11 daqiiqo, 13, 3 daqiiqo. Ninkaas nin caadi ma ahan, waa nin u soo baxaya kooxda Barcelona, Xavi dadka baray runtii. Marka kuwa Morocco ku beegmeen, Spain iyo Morocco ayaa isqabanaya. Masar marka waxay isqabanayaan Faransiiska oo habeenka intuu gool u dhaliyay ciyaartooga la yiraahdo Matata, Matataha Crystal Palace aan ku celi weynay Olympicada la geeyey, dadkii dhan waa dardarooya, macnaha baldoos uu ka dhigaya. Aad buu ugu dabaaldegay runtii. Waxa weeyaan Thierry Mashran uu garaacaya, weliba xoogaa xamaasada ciyaartan lahayd. Soo Faransiiska maalin waa tii la caayay, ciyaartooyga Argentina yirahdeen war waa madow wadan u ciyaaraan Henry caawo, macnaha inay garaacaan Argentine aad bay ugu baahnaayeen. Waxaan Argentina ay ahaayeen kuwa ayaantan iska daba dhigtay Faransiiska, xataa waxay ka qaadeen World Cup-kii moogtahay 3-3 markii la galay ay koob adduunka Messi ku guuleysteen, taasoo keentay cayda oo la yiri Faransiisku dad ma haysto, Afrika iska soo aruursataa. Marka inta waa inta kala iibsiga haddaan u aadno, kolley isagana dhowr iyo 20 maalmood baa ka harsan, wax walba waa gabagaboobayaan, dadka qaar meelahay warwareegayaan. Waxaana wararka ugu dambeeyay ay leeyihiin kooxuhu inta ka dhiman suuqa sixiyo waaweyn bay samayn karaan, laakiin Liverpool baa ilaa suuqa ku macaatay oo wareersan. Waa kooxda kaliya Premier League, iska daaya Big Six, iska daa, kooxda kaliya Premier League ee weli aan saxiix samayn waa Liverpool season. Marka hore waxaan leeyahay Big Six waa kooxda kaliya wax samayn. War cid kasta wax bay qaadatay. Yuulka yaa oo todobaadkan Baroni aan caadi ahayn soo bandhigay tiki taka Arsenal looga dhaliyay iyo koorno yaab lahayd. Yaa walaha hadduu isleeyahay waa isku filan, waa arki doonaa, laakiin waa kooxda kaliya Liverpool ee aan wax saxiix samayn. Taa waa taa. Laakiin warka ugu weyn waqtigan wuxuu yahay Arsenal. Warar aan training kasoo xiganay waxay sheegayaan oo raadiyaasha Italia laga soo xiganayo Arsenal inay ready u tahay inay iminku Osimhen u bandhigaan dalab ka weyn kan PSG. Laakiin waxa weeyaan Napoli xaaladdu way qiimeynaysaa le runtii, oo waxa lagu leeyahay runtii marka la fiiriyey labada dhinacba Arsenal baa hadda u cadcad baa le runtii oo PSG ka cadcad, sababtoo Arsenal waxay la timaaday yacni dhaqaale ka badan inta PSG ay meelaha wadwaday ya. Laakiin Arsenal iyana waxay ku liidataa keliya, ya waxay ku liidataa keliya soo hadda Argentina waa la reebay, France wuu soo baxay, waqti uu dhamaaday runtii. Marka taas waa taa. Waa xireynaa chapterkaas oo runtii waa tan hadda soo wadnay runtii. Marka haddaan ku laaban Henry caawo aad buu u dabaaldegay runtii, oo Waa ka marka haddaanu eegno marka Arsenal arrinkeeda, waxaa leeyahay labada dhinac marka PSG la fiiriyey, PSG waxayba dalab fiican ka helaysaa kooxda Arsenal. PSG iyada maxaa la Napoli iyada xataa waxay u baahan tahay ninkan price-kiisa hoos inay soo dhigaan. Ninkan 120 milyan ilaa 130 milyan bay dhaheen, waana lacag aan la bixi karin. Marka hadda waxay isku dayeen hoos soo dhigaan, laakiin Arsenal baa la sheegay iminka inay PSG kaga cadcaddahay kagana dhaqaale fiican tahay arrinkan, laakiin mushaaraadka Arsenal ay bixinayso ayaa ka yar intay PSG ninkan siin lahaayeen. Marka kolley Napoli in waxay qaadan doonaan baa leeyahay ciyaaryahanka Lukaku hadduu ninkan baxayo. Marka xaaladii ugu dambeeyay Arsenal baa la sheegay inay hogaaminayso tartanka Roma ninka la yiraahdo Osimhen, laakiin mushaar waa inay ku qanciyaan mushaarka holiita runtii. Taa wata saacad ugu dambeeyay Chelsea waxay ku dhibaataysneed arrinka xalinta mushkiladda Gallagher. Chelsea waxay isku dayayaan ninkan inay celiyaan, waxaana ay Atletico ina soo dirtay, waxay go'aan, waxay deadline ay qabteen, waxay leeyihiin haddii ninkan isbuucan arrinkiisa aan gabagabay weyno waa ka bixina gabi ahaan. Marka Chelsea isna ciyaaryahanka wuxuu bushkareynaya, xal buu raadinaya runtii uu kaga tegi karo Blue, uu ugu beeri karo dhankan iyo Atletico Madrid. Ninkan wuxuu leeyahay aniga kuma qanacsani Maresca iyo habka uu ku ciyaarayo. Markaad fiiriso khadka dhexe kooxda Chelsea, ninkan marka laba bardhigo Gallagher, shan gool ayuu dhalay runtii kala soo dhaafsay todoba ciyaar uu ciyaaray, toddoba ayuu caawiyay, wuu ka fiican yahay. Caicedo hal buu dhalay, saddex buu caawiyay, walow ka kulan badan yahay ninkan, laakiin kaasna Enzo Fernandezna saddex ayuu dhaliyay runtii, waxaanu caawiyey laba gool. Marka ninka ka baxay Chelsea maxay u ordaysaa leedahay Gallagher? Gallagher nin weyn buu kusoo baxayo, taasna wataa. Wararka ku aadan Man Unitedna iyana waxay sheegayaan in Man United heshiis ay la gaartay waxa weeyaan labada nin ee De Ligt iyo Mazraoui ayaa la sheegay, laakiin weli ilaa hadda Bayern Munich bay qanacayeen ilaahiin oo maanta dalabka ay direen labada nin waa laga soo diiday. Waxaanay Manchester direen dalab 55 milyan. Waxay leeyihiin Bayern Munich naguma filna, laakiin Manchester wax sir ma aha labadaas nin inay rabaan inay arrinkooda soo xiraan oo soo gabagabeeyaan. Xilli Toni Kroos oo ciyaaruhu ka ritaar gooyay cumada ku tuuray yarka Guler la yiraahdo ee Real Madrid, walow ninkan sanadkan amaah kooxo ku raadinaya, laakiin Ancelotti wuxuu yiri cidna ma baxayso ya, laakiin isku badan yihiin dadkaas u kala qancin lahaa baa la rabaa, iyo xataa mid la Endrick baa yimaaday. Haddaba Arda Guler wuxuu leeyahay ninka ka lugtiisa bidixan arkuu leeyahay runtii waa cajiib, ninkaas lug ku taalo lug waana waa ku dhahay Guler lugta ku taalo lugmaysiyeedba ee ma ahan lug Lukaku ma ahan ya, lugtiisa aad u fadhisaa. Marka Toni Kroos wuxuu taagay ninkan lugtiisa lug fadhiso aan caadi ahayn weeyaan buu leeyahay runtii. Taa wata xilli Arsenal in la sheegay dalab ka yimaaday kooxda Marseille oo ay ku doonayeen Nketiah, Arsenal ay diiday baa leeyahay dalab ka yimaaday Marcelo Nketiah ay ku rabeen kuwa kan. Kuley Arsenal waxay leedahay lacagtiis laguma filna 7 milyan, lacagta waxa kusoo daray. Arsenal waxay rabaan lacagahan ay ciyaaryahan Robia baxay kana ay dirayaan, lacagaha waxay rabaan inay ka sameeyaan lacag fiican, kadibna ay Osimhen gataan ama weeryahan weyn ay kaystaan, xilli khad dhexna ay wareegayaan Marino. Taa waata xilli Gironana ay qarka u saaran tahay inay qaadato ciyaaryahanka khadka dhexe Barca ugu ciyaarayay Romeo Oriol Romeu inay qaataan, xilli iyaguna Giron ciyaaryahanka ka tirsanaa Artem uu Roma ku biiray, weeryahanka sanadkii lasoo dhaaf ku guuleystay weeyaan goolinta La Liga, waana ninka labaad ee Ukrainian ah oo taariikhda ku guuleystay goolinta mid kamid ah horyaalada weyn Europe kadib Andrei Shevchenko. Marka lambar 11aad baa la siinin kaayo nin caadi maan taa wata. Xilli Benfica saacad ugu dambeeyay xaqiijisay in uu kooxda ka tegay Navas, saacad ugu dambeeyay soo aadana João Neves uu dhamaystiri doono ku biirida kooxda Paris Germain. Ninkan xataa Manchester iyo Liverpool kooxo badan baa indhaha ku hayay, laakiin lacagtiisu waa laga bixi waayey. Haddaba laacibka hore AC Milan oo ah madaxweynaha kooxdaas Rui Costa ayaa hadlay, wuxuu yiri waa dhan buu heshiiska uu ninka PSG ugu biirayo, waana murugsana wuu leeyahay in ciyaaryahan noocaas naga tago, balse wuxuu ahaa ciyaaryahan cajaa'ib buu leeyahay runtii, laakiin ma la diidi karin bur 70 milyan waa ka xunay lacagta in yani ninku nin khatar badan buu, laakiin wuxuu lacagta ma la diidi karin. Marka ninkaana PSG buu xoojinaya. Enrique wuxuu maalin waxa ku maray, wuxuu yiri boos walba sanadkan ciyaaryahan halis baan u keeni doonaa wuri hadduu naga baxay Master Kylian Mbappe oo Real Madrid ku biirayo, kaasoo isaga xataa intuu PSG lacag badan ka sameeyey, lacagtaas oo hadda uu rabo runtii yani ab la sheegaba inuu sheerka ugu badan koox 70% Faransiiska uu kala wareegay. War saaxiib yaal, arrimuhu kala iibsigu baryaha soo aadan way isbedelayaan oo dadka suuqiya haya oo dhowr 20 maalmood ay ka harsan, September 2 uu xirmaya suuqan. Marka horyaalkiina 2 isbuuc baa ka harsan. Marka waxa weeyaan cid kasta markaan bay wax ka dayaan indhaha, yacni waxaa maqli jiray hebel yaa hadduu cagaha wax ka dayay, hadda cagaha wax laga dayaayo. Xilli Ingiriiska, laakiin Liverpool ay ku ceebeysan tahay, waa kooxda weli aan wax qaadano. Waar saaxiib yaal, waxaan leeyahay nabadgelyo.